Lix dhukan la gelaya, mar waa qadaad weyn, mar ma soo geli karaan. Ilaa xalay kun isku day baa la sameeyey oo la doonayo odayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee isxilqaama ee si waaqaco cad bay u sheegeen oo yidhahdeen war dee annaku irirna dee qof waliba waa qolo ama waa reer.
Ayaga laftooda dadaalay sameeyeen, laakiin dadaalkoodu cid wax ka maqlaysa ma laha, oo Muuse cid wax ka maqlaya ma laha, ma fahamta? Cid u dhegaysanana ma laha. Waxay kaga dhigantaha Sool. Soolna waxaa yaalla qabriga, qabriyaa ka qodan, qabriyadaasaa loo socdaa, wax kale loo socdaa ma laha. Laakiin xal kale Ilaahay horta keeni doono, laakiin xal aan ahayn inuu asaga ku dhammaado aan ahayn.
May Muuse dhiba Muuse waxaa ka xun kuwa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco la jooga ee aan maskaxdoodu shaqaynayn. Eeg, isagu wuxuu haystaa waan is leeyahay dad nooc kaleba ah. Dadkii eeg fahmi maayaan wareedhe reer baa tihiin.
Waaqiciga lama de fiiri, dad riyo ku nool waa fiiri, riyo ku nool ma maqasho.
Eeg,
Hadda odaygaas fiiri, odaygaa waayeelka ah wuxuu ku leeyahay xataa fiir istaraatiijiyada ninka ciidanka xataa ma yidhaahdo weerar baan qaadaya, ma yidhaahdo. Ma fahamta? Xataa hadduu ciidan yahay, ma fahamta?
Ha ha
Waa nin jabhada mogta. Marka hal meel soo fariiso, ciidan weerar baan qaadaya dhammaystiran, cirka dhulkaan soo duminaya. Dadku yaa yuu weerac? Ma dad rayida oo magaalo degan oo ii sheeg deegaankoodii ayuu leeyahay waa weerac. Soo dembi dagaal maaha? Waa dembi dagaal, waa isku markhaati furan.
Iyagu dembi iyo isagu dembi iyo dembi la'aan kala garan maayo. Ninkaasaan ku aqaanaa, ninkaa Dheere la yidhaahdo, waa Muuse in adeerkii, waa ragga sida gaarkaa uu ugu dhaarto oo leh kursiga ku fadhi aan qoladan Isaaq ku jahayno, Laascaanood iyo Dhulbahante iyo Harti aan ku jahayno. Macnaha qudha meesha Muuse iyo Sacad Muuse ugu jiraa horta waa intaa. Dadkii kale aan wax caqligoodu shaqaynayaaba ku jirin. Bini'aadankuna iyagoo hurda bay riyoon jireene, 30-kaa sano iyagoo mar walba soo jeeday horta riyoodaan. Waxaa kale oo cad in Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba looga baahan yahay in Ilaahay caqli kale u keeno ama loo soo iibiyo loona nasteexeeyo. Xataa culimmadoodu iyagoo diintii garanaya, waxay ka qabta garanaya, waxani waxay tahay baanay ka hadlayn oo aad yaabaysaa oo haddeer cidima dhegaysato. Hadda ma garatay? Waa wax aad yaabaysidoo adduunkiiba 30-kaa sano adduunku waa ku wareersanaa. Wareedha reerkan isdaba yaacaya eele dawlad baanu noqonaynaa. Xitaa hadday yidhahdaan annakoo Isaaqaa dawlad rabnaa, eg ceeb maaha, waa wax la odhan karo. Mar qura odhan Ingiriis dhulkan ma lahayn Ingiriis, annaku waa kula dagaalanay dhulkan. Iyagu ma fahansanaa inaan Soomaaliya Ingiriis lahayne Soomaaliya leedahay. Hadda ma garata? Ugaaska maanta ka yimi Xamar, dee aniga waa ugaaskaygii. Ilaa xalayna anaa amnigiisa ilaalinaya. Wixii aanu isla wixii uu nagu yimina waa ka aqbalnay. Isagu hadduusan qof Soomaaliya yeelayn oo cid wax ka dhegaysanayn oo uu helay dadaan waalida iyo miyirqabka u dhexeeya, anigu aan is leeyahay weli Soomaalidu ma gaadhina, nimanku waa waashan. Ilaahu Soomaalida kale xanuunka nimanka haya ka badbaadi.
Waa mahadsantahay, Allah ku dhowraa.
Mar baanu saa ku ducaysanaa.
Mahadsan. Ugu dambeyntii, shalay maanta dagaal ma dhacay?
Intaa dagaalku waa dhacaa, intaa dagaalku waa dhacaa, maba istaago, maba istaago, mana joojiyaan, libna kuma keenaan. Kay qaadaana geeriba walaal ay ka qaadaan oo meesha dee dad buu ku soo guraya is leeyahay yaree yaree oo qolada qolada
Injineer, waxaan rabaa injineer adigoo mahadsan, mid baan fahmi lahay. Gooja Cadde meesha leeyahay xaggee u soo maraa ayagu sahaydooda? Xaggee u soo maraa nimankaas? Waddada u soo marase ma la xiri waaye? Intaas iga jawaab walaalo, waa midaan gara waaye.
Walaalow, may maqlaysaa? Dhulku waa waddooyin badan yahay oo Nugaaloo bannaan weeye. Wixii Gooj Cadde halkaa ka xigaa waa bannaan. Abdeedka iyo shaxdaasina waa shax ciidanoo way socotaa. Hadda ma garatay? Waddadii ugu muhiimsanaydna already waa la jaray. Wixii kalena waa kaartooyin military oo annaku dee
Allah Ciise guuleyso, waa mahadsantahay. Cabdirashiid, aad waa mahadsantahay saaxiib, guuleyso brother, guul baan ku rajeynaa, maasha Allah.
haye waay.
Allah Ciise. Runtii waxaa waaye waa ku dheeraanay Cabdirashiid, maadaama gudaha ku soo hadlayay ayaan dhowr iyo toban daqiiqo siinay, 15 daqiiqo. Maxaa waaye, tan waa halgan dadka Soomaali dhan, qof walba oo damiir leh oo Soomaalinima ku jirto runtii waxaa waaye wax uu runtii garab siinaaba uu jecel yahay inay guul dhinaca wanaagsan ay marto. Allo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen, waxaan joogaa Nairobi.
Xuseenow oo Nairobi jooga, Xuseen, codkaada kor u qaad.
Ha, haye, may maqashaa hadda?
Xuseen, ha, haddii aad barnaamij la socotay shanta saddex su'aalood insha Allah. Xuseen, haddii aad la socotay, Nairobi aad joogta miya?
Ha, Nairobi aan joogaa. Aniga oo barnaamijka si fiican baan ula socday. Saddexdan qodob ku horreeya haddaan sheego, waxa waaye macnaha maxaa Somaliland u haray? Waxa waaye macnaha Somaliland wax u haray ma jiro. Waxaad moodaa wax kasta ay hayeen inay maaragtay Laascaanood iyo gobolka Sool iskugu keeneen. Waxaan uu ninkan afhayeenka ciidanka hadlayana waxa waaye macnaha waa un iska hanjabaad ee wax u haray haba yaraatee ma jirto. Waa un waxa waaye macnaha waa maamaadii Soomaaliga ee ahayd nin qooyana biyo iskama dhowro. Marka arrintiisu waxa weeye waa fashilaad bay macnaha u dhowdahay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Dhinaca kale waxa waaye odayaashii koonfurta ka yimid ee maaragtay Hawiye ee Digil Mirifle ka socday, khayr Allah ka siiya, ee nabadda u yimid bisha Ramadaan, waxaad mooddaa iyadana maaragtay inay xukuumadda Muuse Suudi aad iyo aad ugu ceebowday oo loo arkay macnaha inay yihiin dee ay ku eedeeyeen odayaashii ergada iyo dhaqan Soomaaliga u socday inay yihiin dad dagaalkii qaybka ah. Taasina waa foolxumo iyo maaragtay jab kaloo siyaasadeed oo soo gaaray.
Sax.
Marka waxaad mooddaa marka si fiican macnaha loo falanqeeyo Muuse, odayga Muuse sidii maaragtay wax isnoocoo kale weeye, tala fariis waa ka baxday, waxba gacanta uguma jiro hadda isaga. Marka saan kuu sheegay xaalkiisu waxa weeye nin qaawani biyo iskama dhowro oo kale weeye. Macnaha waagii baryaba dee dagaal baa dhaca, haddana waa lagu jabaa. Hase yeeshee waxaan ku raacsanahay sidii ninkii igu horreeyey yidhi, macnaha meeshan dad caqli mayna joogin. Waxa weeye dadka meeshaas waa tala u taallaa. Ninkani waa nin ku galgalanaya run ahaantiina waxa waaye macnaha waxaan cuqdadii dhibaato ahayn keeni maayo. Dee xiriirkii dadweynaha iyo siyaasaddana waad aragtaa Soomaali oo dhan macnaha hadduu Ilahay kuu roon yahay Daarood iyo Hawiye, cid kastoo Soomaaliyeed iyo Raxan Weyn, nimanka Digil Mirifle, cid kastoo Soomaaliyeed oo calanka meesha calanka buluuga loo dagaalamaya. Gabadhii markii ugu horreysay hadlaysa barnaamijka waxay tiri Xasan Sheekh maanta fursad baa u timid. Anna waxaan ku dari lahaa Baraader Axmed, waxa waaye Maxamed Siyaad Barre kadib dowladdiisii fursaddan nin Soomaaliya madaxweynaha oo hele ma jiro. Waa Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan oo mar kale ahaa, Farmaajo. Hal fursaddaa qof hele ma jirin ah in dadka Soomaalidu hal dhinac u jihaysan loo jihaysan karo. Laakiin waxaan ka cabsanayaa sida gabadhii iga horreysay sheegtay inuu Xasan iska daba meeraysto oo 40 sano ay meereys uga dhammaato. Marka fursaddaa buu haystaa hadduu danaynayo maaragtay inuu waddankan isku soo celiyo oo hal waddan ka dhigo. Waxa weeye macnaha hayara aamusnaado, aamusinta haddan baa ku jirto. Waxa waaye haddii lama rabo in dadkii qaar la sii kala fogeeyo, waayo dadka gobollada waqooyi oo dhan dhammaantood macnaha dee maaha dad wada goostay, weli dad Soomaalinimadu maaragtay jecel oo ka dhabaa ku jira. Hase yeeshee macnaha Xasan waxaa la rabaa arrintan inuu system moment sameeyo, uu ka faa'iidaysto maaragtay hadduu wax qaban karo, ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye macnaha dee xaggan kalena waxa weeye xaggan kalena waxaad moodaa maalin maalin ka dambaysa, anugu maba aqaan ba arrintan inay tahay Muuse inuu maaragtay naftigiisu kontaraad ku jiro inuu maaragtay waxaan maamulkan Somaliland uu kala diro. Dee caqliyan ma caquulnimo ma ahaba jabka intaa leeg, dhaqaalihiisu uma hayo, maaragtay nolol kale uma hayo, dadkii waa dhimanaya, waxaan dhibaato iyo khasaare ahayn ma keenaya. Midda kale waxaad moodaa in nimankan garaadada ee maaragtay SSC ay yihiin dad waxbartay, dad xiriirka dadweynaha, xiriirka dowladda yaqaana. Waxaad ka garan kartaa hadda sida cuqaashii iyo simadii koonfur ay u soo dhoweeyeen, gogol loogu dhigay, loo soo dhoweeyey, halka iyagu maaragtay Burco ka soo caytamayaan ay leeyihiin Soomaali maahan iyo dad dhibaato u wadaa. Marka dhinaca kale waxaa la rabaa dadkan koonfurta, gaar ahaan maaragtay beelaan Hawiye, in arrintani mas'uuliyad iyaga ka saaran tahay maadaama ay taladii waddanka hayaan. Waana Ilaahay mahadii inay arrintani ku soo aaday iyadoo nin Hawiyihii uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Hadduu nin Daarooda joogi lahaa ama saas oo kale ah, arrintu waa sii fogaan lahayd,
Sawir sawir kale yeelle, sawirka muuqaal kale yeelle, beentaa maaha.
Muuqaal kale yeelan lahayd macnaha. Marka tan horta waaba khayr min Allaahiya inuu odayga Xasana joogo, uu maaragtay dee aan loo arkayn nin kala xigsanayo oo qabiil ahaan iyo dhalashaan u kala xigsanaye. Laakiin de Xasan waxaa la doonayaa in waxa kitaabka gacanta loo saaray oo calankaa buluugga ilaalintiisii waddankan inuu taas la rabo inuu xoog iska saaro.
Waa garta, laakiin hadda lafteeda Xasan iyadoo ninka keliya oo ugu nasiibka badnaa madaxda dalka soo martay, waa sida gabadhu sheegtay. Haddii la yidhaahdo madaxweyne laba mar la doortay, haddii la yidhaahdo shacabka adoonsan oo la dagaashan Alqaacida la dagaashan in iska bixiyaan raba, haddii la yidhaahdo midnimada Soomaaliya ayaa reer maarata reer Sool indhaha kala qaadeen oo shacabkii ay waxay diyaar u yihiin in midnimada Soomaaliya ay ku wiil iyo wacal iyo xool ku xaalo beelaan oo diyaar bay u yihiin in la garab istaago u baahan. Inuu xataa kari waayo Xasan Sheekh uu kari waayo, war duulaan baa reer Sool lagu yahay ee duulaanka qolada ah waa istaqaana, waa Somaliland. Fadlan Muuse jooji shacabka, xasuuqa shacabka. Intaas taa uu kari waayo carabkiisu, maxaad malayn kartaa ruux intaas kari waaye maxay u dhibi kartaa xataa siyaasadda iyo door ku ciyaara? Ma isaaqa wax dhibi kartaa adeerkaas? Ma hadalkaasaan hadal jira uusan ahayn? Hadal jira fiiri, inaad ka cabsata maaha waaqiciga jira, inaad ka cabsata maaha.
Madaxweynuhu wuxuu kari waayey bis inuu yidhahdo: "War Somaliland weerar baa waxaa ku tihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Sool degan oo baabi'iseen, xasuuqaasna mid layskula xisaabtama waayo, linkana yeeli maayo." Inuu marka taas macnaheeda uu bedelkeeda uu yidhaahdo gabar calan mara saas maranka calanka mara saas u wilfinaysa oo qaylinaysa ma daawan karo, uu hadalkaas yidhahdo, mis qabataa walaalo gacli?
Niyow, isma qabato. Marka lagu leeyahay, Axmedow, waxa weeye hogaamiye wadaniya iyo hogaamiye dangaara wata horta meesha ku kala duwan yihiin waa saas. Hogaamiye wadanihii maalinka ay fursaddu waxa weeye present isku samaysay kuwa ka hor timaado waa inaad wadaninimadii ka raacdo. Xasan calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed baa looga taagay, yaa Lascaano looga taagay. Taasi waxay ahayd martiqaad iyo invitation isagana loo fidiyey inuu maaragtay arrinta wax ka qabto. Waxaad mooddaa inuusan ka faa'iidaysanayn. Xasan shakhsiyan horta waxaad ogaataa macnaha isagu waa nin maaragtay waa nin iska macaan oo Soomaalida dhexdeeda u roon, laakiin saan hadda aragna dee hadduusan arrintan culays weyn iska saarin uuna mas'uuliyad weyn qaadin, dee jilaacii 4tii sano ee hore lagu xamanayey unbuu macnaha iyo maaragtay diyaarad raacii unbaa loo qaadan. Marka waxaa la rabaa inuu jiljilaaca ka baxo, inuu hogaamiye runa noqdo, inuu arrintan ownershipkeeda qaato, uu yidhaahdo waddankan anaa madaxweyne kaa, waa lay doortay, dimuqraadiyad buu ku yimid, beelihii dhan baa doortay, baarlamaankii baa doortay. Waxaa la rabaa halkan inuu ka hadlo gebi ahaanba, uu yidhaahdo meeshan midnimadii Soomaaliyeed baa online oo miis ka saaran, arrintan waa inaan wax ka qabto, uu kadibna halkaa ka maaragtay uu halkaa ka sii duulo, uu halkaa ka shidaal qaataa la rabaa.
Waayo ugu dambeyntii bal xataa dagaalka hadduusan ka warramin, fiiri, shacab badan baa baaba'ay oo qaxay.
Laakiin hadduu xataa waxa waaye macnaha waqooyi maslaxaynayo.
Shacabkii waxay u baahan yihiin in indhaha caalamka la tuso. Shacabku waajibay ku leeyihiin asagaa madaxweynuha inuu ugu tago meelaha ay gobollada degmooyinka u qaxeen, shacabku soo arko dhibaatada ay gaartay, burburka magaalada uu soo arko, ugu yaraan xataa intaas wax xataa lafteedu qayb ka ciyaari karta ma tahay oo waajibaad asiga lagu leeyahay ma tahay?
Xasan waa waajib weyn lagu leeyahay, waajibaad weyn oo lagu leeyahay weeye. Saan kuu sheegana macnaha fursaddan hadda isaga hor timid fursad uu madaxweyne Soomaaliyeed helay ma aha Siyaad Barre kadib. Marka haddee hogaamiyuhu haddii uu yahay nin iska maaragtay iska jilicsan oo isle firi brother, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi canaankayaab reer ma dhaqo. Ninka madaxweynaha hadduu yidhaahdo maxaa layga aaminsan yahay iyo maxaa lay dhihi, waxa weeye macnaha waxba ma qabto. Hadda fiiri odaygan Muuse, shar iyo khayrba wixiisa wuu caddaystay, isagu bannaankuuna iskeenay. Waxaadna ogaataa Muuse mentalitygiisu waa askari. Askari markuu ninku yahay waa iska si askarigii Siyaad Barre oo kale, waxoodoo dhan maaragtay self destruction iyo khasaaro ku dhammaadaa aakhirka. Hase yeeshee Xasan waa nin shacaba, laakiin waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan, uu macnaha yidhaahdo calanka buluuga anaa ka mas'uula, waddanka midnimadiisa anaa ka mas'uula, arrintan waa inaan wax ka qabto. Saasoo kalena dee dadka carabooda adigu dadkii gobolkan ka qaxay maaragtay magaalada keliya ilaa sida maaragtay garaadadu noo sheegeen dad ilaa 500,000 ama nus milyan ayaa magaalada ka qaxay. Waa bil Ramadaan, muslim baynu nahay, dadkaas xaggay joogaan? Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kama maqlo iyagoo leh dadka loo gurmado, kaalmaha la gaadhsiiyo. Dadka ayaa lagu hadlaynayaa maaragtay dhibaato weeye. Arrin kale oo jirtana waxa waaye ninka maamulka Muuse ee Hargeysa waxa waaye macnaha kontaraado badan bay shirkadaha shidaalka ee galbeedka la soo galeen. Marka waxaad mooddaa inay arrintiisu isagana tahay ama baaba ayga weeye ama Sooli ama Sooli Sanaag. Waxaadna ogaataa Sool hadduusan Muuse haysan Somaliland ma jiri doonto.
Ha alla ciise hadda haysaa waa maasida taas waa ku raacsanahay. Ugu dambeyntii fiir, ugu dambeyntii cuqaal baa timid, cuqaasha nabadoonno waayo say ha yimaadaan. Ma u malaynaysaa Muuse hadduusan Soomaali odayn wax ka maqlayn, Soomaali adduunkan wax ka maqlayn, masleedahay xalba xalbaa meeshaas ku macnaha xalba kuma jiro soo lama dhigi karo aan ahayn hal iska celiyo?
Wallaahi waa saasay u caddahay, saasayna u caddahay maaragtay odayaashii cuqaashii ee maaragtay ugaasidii kulli dhammaantoodna iyo malaaqyadii waxa waaye macnaha koonfur ka socdeen indhahooday wax ku arkeen. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed waa ay dhegeysanayaan arrintan. Very close baana macnaha loo daawanayaa. Marka hadduu odayaasha wax ka diiday oo uu adduunyada kalena wax ka diiday, de waxaad moodaa markaan dadkan SSC waa ay fasaxan yihiin, xag allay ka fasaxan yihiin, xaggii dhaqanka Soomaaliyeed oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed bay ka fasaxan yihiin. Dee waa xaaladdu waxa weeye markaa waddankiina xoraysta. Muuse waa nin gardarro wada, waa nin dulmi iyo burburin u yimid dadka uu matele ee maaragtay beelahan reer Somalilandna nin u naxaya maahan. Ninkani waa saan kuu sheegay, waa askari, askarina yac baa la iska yidhaahdaa, waa la iska celiyaa, waa la iska qabtaa. Walaalo ma yaqaan askari iyo jileec.
Aad iyo aad umahadsantahay wallah, guulayso, aad umahadsantahay wallah.
Haye, khayrkaaga Axmed, waa mahadsantahay niyo wadani baa tahay, waa mahadsanid.
Allah ciise, maasha Allah, jazaak Allah adigu.
Haye.
Waa habeen kale, bal adanaa isla dhegeysano odaygan sarkaalka Sarkaal beeleedka, anu sarkaal ma aqaan. Sarkaal waxaa la yidhaha sarkaal dowladda aqoonsan yahay ama dowlad jirtahay waxay aqoonsata, wuxuu rabaa iska aadee, waa sarkaal beeleed. Bal sarkaal beeleedka ninka odayga bal wuxuu ku hadaaqayo in adeeryaal ila dhegeysta adinkoo mahadsan. Bal ninkaas cimrigaasa oo da'daasa inuu sidaas u hadlo uu yidhaahda, bal dhegeysta dadka garashadoodu intaasay tahay.
Ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool, kuna jira dagaalka. Taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Fadhiisinada ciidanka subaxnimo badan baanu gacmaha laabanaynay. Dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhahdo.
Mar okiyaala loo gelaa, mar okiyaalka laga siiyo. Halo, asalaamu calaykum Faisa.
وعليكم السلام ورحمة. أحمد، ما أفرتين وايد السلام.
Waa afurnay, horaan ka soo galnay afurka. Waxaa lagu jiraa halgan, lagu jiraa halgan soomaalinimo, halgan wadaniyadeeda lagu jiraa.
أحمدو.
Kusoo dhowow SW TV.
أحمدو Caawa su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalo.
Haye.
Ani wax aan ka yaabay baan arkay. Golaha shacabka iyo golaha sare waxaa fadhiya xildhibaano waqooyiga ka yimid, weliba Isaaq ah. Waxba dadka kumay kordhinaynin aan ahayn marba madaxweynaha jooga intuu gato inay cod siiyaan.
Waa garta.
Lacag baa ku baxdoo dhaqaalaa lagu bixiyaa. Waxaana loo haystay xildhibaanadaas oo ay lahaayeen nimanka madaxweynaha waddanka ka ah, xildhibaanada haddii la sii daayo kala go'aa, dhaqso kala go'aayo. Haddiiba xildhibaanadaas aan annaga reer koonfura u haysanay jacayl aan waqooyi u qabno, haddayba waqooyioo socota noo imaataye, maxaan u diidannahay inaan soo dhaweyno?
Yaa diideen soo dhowey? Anaa fahmi lahaa su-aashaadi.
Su-aasha waxaan ku dhahay, xildhibaanada Isaaqa ah oo ku jira golaha shacabka iyo golaha sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa loo hayay oo macnaha ay Muqdisho u joogeen isku haynta waddanka, soo maaha? Iyagoo waxba noo faa'iideynin oo meeshooda markay tagaan la xiraayo oo waxba dadka u qabanayn oo waxba lahayn, waxaa loo hayay in macnaha loo haysto in Soomaaliya mid ay tahay, soo maha?
Calaamadda Soomaaliya booski bannaan ay buuxinayeen.
Soo ma ahayn? Maadaama ay Sool oo socoto oo calankii waddo imaatay, maxuu madaxweynaha u diidan yahay inuu soo dhawaada dhaho?
For example.
Ilan waqooyi ah awalba waan rabnayoo waa isku haynta calaamadii bay noo ahayd.
Faiso, waxaan ku Faiso, madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka wadaa?
Madaxweynaha.
Macnaha muxuu isu dhaweylaya maad leedahay? Ee haddaba Soomaaliya kamid yaa gooyay laftooda.
Ha, Madaxweynaha Xasan Sheekhaan ku dhah.
Waa go'an. Fiiri, afkooda waa go'an intii yidhahdeen Yaa gooye?
Hadda mii fahamtay?
Laakiin ma yaa go'an? Waddan kama go'an, waddanka dowlad gaara ma aha. Dadka kamid yihiin.
Maya, saa kama wado. Maadaama ay Sool kuu imaatay oy calankii buluugga a wado oy jaaniskii ugu fiicnaa oo waqooyi uu hadda imaaday ay ma aragtay ay diyaar tahay, muxuu u diidan yahay inuu uu Sool dhaho soo dhawaada oo uu isaga madaxweyne u aho oo u tago?
Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, Arrintaasu qeexitaan badan ay leedahay, macnooyin badan loo fasira karaa. Waa arrin dadkao dhan ay la yaaban yihiin. Waa arrin taas keliya ma ahan, dhacdada socota maahan. Xataa wuxuu hal kari waayey dadka dhibaataysan ee inuu wafdi usoo diro oo dhibaatada shacabka Soomaaliya asiga wakiil ka yahay ee bannaanka miyiga ku baaba'aya ee geedaha hoostooda jiifa, inuu xataa guddi usoo diro xukuumadda qeybo ka mid iyo maarata gargaar u fidiyo. Taasaaba laga la'yahay. Iska dhaaf halganka iyo midnimada Soomaaliya u taageeree. Su'aalo badan baa ku xeer. Mar waxaa uu leeyahay shirkad buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse wuxuu taagan yahay anigaaba soo socday, waxaa waaye yaanan laga soo hormarna, bal ii kaadi, in yar ii kaadi. Muusaa leh waxyaabo badan asku dhex muuqda. Mar waxaad leedahay Xasan Sheekh muhiimadba sii maayo midnimada Soomaaliya, danna kama laha. Su'aalo badan aa taala oo meesha miiska hoosteedu yaal, laakiin waxaan arkaynaa in dulmi dowladdu ay dulmisay SSC. Ilaahay baana
Ani marka caawa aan ku warramo. Caawa aan ku warramo. Waxaa jira waxyaalo ayna Soomaali weyn ogeyn oo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad shirkado ah oo lagu qaatay qandaraasyo ceelasha ku yaala Sool ayna isu saxeexeen. Ma fahantay? Xasan qandaraaskaas waxbuu ka qaatay, waxaana soo habeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Sababtii uu ugu soo noqday madaxnimada Soomaaliyana waxay ahaayeen ceelasha ku yaala Sool inuu fasaxo,
qabyada inuu dhammaystiro.
Inuu dhammaystiro.
Marka sidaas la adligeed isaga laftigiisa dhiilkiisibaa ka burburay oo wuuba qaracansan yahay, ma isleedahay?
Suuragal waay, wax walbaa suuragal, laakiin aamusnaanta dowladdu ay ka aamusan tahay arrinta ama gaabiska ay ka gaabisay halganka Sool ka socdaahay waxaa waaya runtii waa xun. Waxaas lafteeda aniga lafteeda hadda sawir kale oo xun oo sawir xun oo rajo xun oo kutusaa mararka qaarkood markaa aragto sida gudaha magaalada Muqdisho qolooyin gaara oo dowladda ku xiran ay u buubuurinayaan waxa la yidhahdo irrism iyo waxa la yidhahdo maaragtay isha calanka Somaliland lagu dhex wado magaalada Muqdisho. Calanku maba diidan, iska wataa dee mara annaga aan aqoonsanin waa meelahaas ka marmarayse gaar loo sameynaya magaca Somaliland, macnaha Somaliland ay tahay koox goonigoosada oo qarnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, in hoteelada qaarkood iyo shirar gaar lagu qabto, iyadoo taas u horseedi karto dalka nabadgelyo xumo, iyadoo horseedi karto khasaaro, iyadoo horseedi karto maarata mabda'a midnimada Soomaaliya dhaawac u geysan karta. Waxyaabahaas oo dhan ay keeni karto oo dembi inay dowladda ka daawato iska aamusto ay lafteeda tuumay keeni kartaa.
Ta kale, Axmedow, nimanka ninka oo hadda dhahay Sool waa weeraraynaa, wuxuu ku qancinayaa shicibkiisa maadaamay dhammaadeen wixii uu watay. Awalna ciidan meesha kuma haysan oo ciidankii markuu Xasan Sheekh Maxamuud tiriibka horuu ka tegaayo waddanka oo kale oo magacyaalka ahaa bay ahaayeen, ee meesha waxba laguma haynin. Maadaama dadkoodii shicibka ahaa loogu sheekaynayo ciidanka gacmahaan haynaa oo dagaalka may gelin oo maaragtay istifaac keliyaan ahayn.
Waa riwaayadda la jilaa, waa riwaayadda Somaliland waa dowladaan camal waa dowladaan.
Shicibkii barashar badan barashar badan Macnaha shicibkii baa waxay ku hayaan barashar badan. Marka shicibkii buu ku qancinayaa. Maanta meelo aan ku jiray ka hadlaayeen, waxay dhahayeen 7 cishaana loo qabtay, maanta way dhammaadeen. Qolada reer Awdalna fariina iigu kaasoo fartay, waxay tidhi annaga rajo badanaan qabnay, waxaan fiirinayna Sool arrimaheeda, waxaan fiirinayna suu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeelo. Annaga sida dadkan oo kale maaragtay dad oo familadooda dabada ku hayana ma nihin oo maaragtay gurmad xagga ka helaya qabaa'ilka ah, dad hubaysan sida iyagoo kalena ma nihin. Waxaan haddaan arki lahaynay dhaheen dowladdii dhexe ee Soomaaliya hadday markiiba Sool usoo gurmad lahayn, annaga mar horaan kacdoonka bilaabi lahayn igu soo dheheen.
Allah Ciise.
Marka waxoogaa moral jab baa nagu dhacay bay dheheen.
Hadda lafteeda guul weyn oo aanan mid lasoo koobi kara aan ahayn ay ku tallaabsadeen oo u horeyso midnimadooda. Midda koowaad oo midnimadooda adkaatay, midda labaad oo hal meel dad u socda ay yihiin oo hal yool leh, midda saddexaad oo maaragtay ii sheegay Soomaalida dhan cid walba u garaabayso, midda afraad oo siyaasaddii adduunka caalamka ay ku guuleysteen, midda shanaad oo siyaasaddii gudaha ay ku guuleysteen. Shantaas maaragtay guulood oo wax la taaban karaa oo aan sahlnayn ayay mar hal mar soo hoyeen, soo lama dhigi karo 2 bilood gudahood.
Haa, maya, macnaha reer Sool way guulaysteen aan ku dhahay. Reer Awdal baa fariintaa ii soo fartay oo dhahay naga gaarsiin.
Haa, reer Awdal iga hoos baxday, reer Awdal la wadaday soo hayaan.
Haa, reer Awdal waxay ii soo farteen Macnaha waxoogaa niyad jaban.
Welcome reer Awdalow.
Midda kale waxaan ka hadlaynaa iriisamka. Sheekada iriisamka ah waa istaagtay. Intaan yarta ha arkin social media wiilal badan oo waxa kacay Hawiye ah oo alxaqiiqa dagaalamaya oo runtana taabsiiya dhalinyarada. Hadda TikTok iyo meel kasta sheekada iriism, Axmed, way ka degtay, taas anaa kuu og. Wayna tuseen dhibaatada ugu badan inuu Muuse ku hayo koonfur, qaraxa ugu badanna isaga uu ka samaynayo. Intii uu hadda mashquulsanaana qaraxii badnaaba aan ka neefsanayba.
Sax waay.
Marka taasna ka seexo, iriisamki waa laga soo afjaray aaladaha oo dadkii runtii bay taabteen. Dee in yaroo biidhiqaatayaal ah oo mashruuc yar la siiye ma aha, laakiin 98% ma aragtaa waxa weeye dadka waa la fahansiiyey. Midda kalena aan kuugu daray, wiilal Habar Gidiroo cayrana maanta Sool bay ka garab dagaalamayaan Faqishin.
Wallahi cid walba Soomaaliya raba arrintaas inay garab ka istaagto. Arrintan arrin qadiyad Soomaaliyeed waay. Dadka qaarkood qabiil u yeela, laakiin qabiil maahan. Arrintan waa arrinta midnimada Soomaaliya, waa magaca Soomaaliyeed, waa jiritaanka Soomaaliyeed. Waa maaragta ii sheeg, waa jiritaanka Soomaaliyeed, waana midnimada Soomaaliyeed, waana calaamad qof walba waajib ay ku tahay inay difaacdo. Waa mahadsan tahay.
Maya, maadaama wiil baa hadda xalay wuxuu ka hadlayay meel isbeesa, wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay Soomaali, haddaa irir dhahdaana, wuxuu yidhi meesha waxaa ku jiru yidhi Habargidir, anoo Habargidir arkaayana adiga garab kuma siinaayo. Sheekada iriisamka ah idaa social media waa ka baxday.
Dagaalkan dagaal qabiil maaha. Dagaalkan dagaal qabiil in loo fasira maaha. Dagaalkan waa dagaal Soomaalinimo lagu diidan yahay, Soomaali diid iyo Soomaali
Maya, iyagu tusaayey, iyagu wuxuu tusaayey iyagu wuxuu u sheegayey in macnaha Hawiyahan ay ku soo ordayaan dad Hawiye ah meesha ay ku jiraan waxna ka yihiin.
Soomaali diid iyo Soomaali doono waa waxa dagaalamaya. Kama hadlayno, laakiin qofta garasho leh way fahmaysaa dagaalka waa Soomaali diid iyo Soomaali nin Soomaali raba inaan Soomaali rabin waay dagaalku. Taas waa macnaha weyn oo sameynaa. Taas waa Soomaaliya halkii laga dilay.
Maya, iyagu macnaha waxaan ku yidhi iyagu wuxuu tusinayay dagaalka waxay ka dhigaayeen qabiil. Waxay dhahay hadday qabiil noqotona dad familkeenna ahaa ku jiro, hadday Soomaali noqotona waa Soomaali iyo Soomaalidii, saasuu ugu sheegay.
Bravo, waa saas waa. Maya, nafta naflacaariya ka dhigaa irir iyo waa shalay ninkii lahaa qadaweyn, waa ninkii shalay gabdhaha Soomaaliyeed yararka eryanaya magaca waa dad waxba kama sheegi karnay. Wax laga sheegaa fiican oo badane ummad Ilahay xalkooda ogyahay. Waa mahadsantahay Faisa.
Maya, way dhamaatay, way dhamaatay, way
way dhamaatay, way dhamaatay. Alciz, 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 maasha Allah, guuliso Faisa. Halo, salaamu calaykum brother. Halo brother, ma ilaah shaashada TV igala soco toos qadka taleefonka iska daa, shaashada iska dami, ani soo fiiri.
Haye.
Haye, ra'yigaadi, aragtidaada ad leewa, magacaada, meesha joogto, hore u gal.
Khadar weeyaan, waxaan joogaa degmada Ceel Berde.
Ceel Berdaa joogtaa, maasha Allah. Haye, Ceel Berde, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, si fiican baan la socdaa.
Haye, caawa saddexdaa su'aalood jawaabta qaado, waqti ka qaybgali u dambeeyaa tahay barnaamijkeeda. Maxay Somaliland maxay u reebatay dagaalka Sool? Maxayse hadda u yidhaahdeen dagaal weerar baanu qaadaynaa? Muuse odayaal iyo adduunka inta kale wuxuu ka maqla ma jiraan?
Ma jiraan horta dagaalka macnaha 2 bilood macnaha dagaalka iyagaa weerarka magaalada ku hayay. Sababta macnaha hadda ay leeyihiin weerar baan qaadaynaana waxa weeyaan odayaasha macnaha Muqdisho ka soo baxay ee Sool ku socda dembiyada ay ka geysteen si aan loo arag macnaha odayaashaasay ka hortag weeyaan.
Sax, bravo, bravo, Allah alla kaama qaad, maasha Allah, garta garta, haye.
Wax u dhiman macnaha ma jiro, hub waxay haysay macnaha way ku garaaceen.
Sameeye waay, waa garta. Ta labaad?
Diyaaradda diyaarad waxaa u dhiman keliya diyaaradda macnaha Hargeysa ku sawiran keliya, taana macnaha diyaarad shaqaynaysa maa, waa sawir.
Haye, waa garan, haye.
Hub iyo ciidan macnaha wax u dhiman oo kale maanta ma jiro, laakiin hal qodob baan anigu rabaa inaan caawa halkan aan ka sheego.
Haye.
Waxaan rabaa horta qadiyadan horta qadiyad qabiil maaha, waa qadiyad Soomaaliyeed. Dadkii mas'uuliyiinta ah ee u dhaartay macnaha dalkan mas'uuliyad iskama saarayaan.
Sax.
Taa been ay ku dhaarteen macnaha isku haynta dalka inay dalka iyo diinta u dhaarteen been bay horta ka sheegeen.
Waa garta.
Talabaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dulmi in la taageero ma aha. Dadka Sool macnaha ee bisha Rabadaan lagu jiro waxaa loo baahan yahay si Soomaalinimo ah inay macnaha ugu gargaaraan oo u gurmadaan bisha barakaysan ee Rabadaan geedaha hoostooda dadka macnaha masaakiinta ee yaalla in loo gurmado oo Soomaalinimo loogu gurmado. Waa dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliyeed isku soo celintii iyo bridgekii macnaha dalka Soomaaliya isku xidhay weeyaan.
Hay'adda gargaar ku xilsaaran dowladdu inay dirto wafdi ka socda, dirto xaqi raayis lasoo xaqi raaji meesha dadka dhibaatadooda waxooda lasoo dirso, qaxooda tirada lasoo tiro koobo, dadkii baahidooda u daran maaragtay lala tacaalo. Soo dowladdu inay ka saxato uma moodid?
Aad iyo aad bay uga saaxatay.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay ka qaybgal u dambeeya barnaamijka habeenka idin wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barka. Saa waa mahadsan tahay, aadan kaa mahadcelin waqtiga qaaliga aadan kaa mahadcelin. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeyn oona Axmed idaacadda isku soo dabriday idiin soo gudbiyey, annagoo mar diiradda ka saarayn saddexdan qodob oo aan leenahay aan diiradda ku saarin. Habeenka idin wacnaado waana Axmed aan dhahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum.
Dib hawlaabanilay aan duca dushiina u soo diree daa'imkayo abidkaye.